The purpose is to ensure that we strengthen community protection mechanisms on preventing the recruitment and use of child soldiers, because most of these children are taken from the communities. So we want communities to be aware and to take active role in ensuring prevention.
This is a very critical issue which we are seeking to engage with the communities for them to understand the various frameworks that are in place for the protection of children, but to also engage them on the role that they can play in ensuring that children are prevented from any form of recruitment or use by armed forces or by armed groups in Somalia.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waa markii ugu horreysay oo aan ka soo qayb galno tababar noocan oo kale, maaragtay, noociisa oo kale ah, oo bulshada maaragtay wacyigelin fara badan lagu siinayo sidii ay ugu waantoobi lahaayeen maaragtay askareenta carruurta, gaar ahaan maaragtay qolyaha maaragtay dowladda la dagaala.
Meelaraysan ka faraxsanantiana qayb kuna qadantii tababarku waana ku qayb qaada anoo meelarayso aaminsanantii meelarayso tababarkun waxyaabahan ku faa'iidaysid ana bulshadu aan walku ku bedeli doono oo meelarayso si maskaxiyan iyo si meelaray aan walan sheego doono bulshadaysadii oo meelarayso yoona walanku ku bedelan iyo unkoorseedan askareynta owlaada.